Ugaaska guud ee beesha Ciise oo maanta hub kala wareegay Mustafa Cagjar, beesha Ogaadeen oo si hagar la'aaneed ah markan u taageeraysaa beesha Ciise, dagaalkii Samaroon iyo Ciise oo weji kala yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo war niyad jab leh u sheegay qaar ka mid ah cuqaasha isaga ka hoos shaqaysa. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Bilow ilaa dhammaad ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa taliyaha ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari, Cabdi Madoobe, oo lasoo warinayo in uu si toosa u amray in dagaal foolka fool ah lagu qaado qaybo ka mida gobolka Cayn, gaar ahaanna aagga magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysayna kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan daawada ku bilaabayaaye, ugaaska guud ee beesha Ciise markan isaga waxay u tahay marxaladdii ugu farxadda badnayd. Shalay waxaan idinla wadaagay in beesha Ogaadeen ay doonayso inay si toosa u taageerto beesha Ciise. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu socdo kulan deg deg ah oo u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Kulanka ayaa lasoo werinayaa inuu ka socdo magaalada Diridhabe. Wararka iyo macluumaadka hadda aan helayna waxay tilmaamayaan in laga yaabo kulanka in laga soo saaro qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Ila wareediyo ayaa waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay xaaladdu faraha ka baxday, maadaama Samaroonku ay si weyn uga caroodeen in ay xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Beesha Samaroon waxaa lasoo werinayaa inay ka carootay hubkan ay beesha Ogaadeen siinayso beesha Ciise. Mustafa Cagjar hadda kulanka uu la leeyahay ugaaska guud ee beesha Ciise waxaa laga filan karaa un waa hal qodob, kaasi oo dabcan niyojab ku ridi doona, sida ay wararku tilmaamayaan, beesha Samaroon, waana in hub tirabeel ah oo xadkiisa aan lahayn la siiyo beesha Ciise, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu wax weyn ka goyn karo fagaarayaasha dagaalka iyo midka siyaasadda ee gobolka, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda weji kale u yeeli doonto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale beelaha faca weyn ee dega gobolka Salel ilaa gobolka Jarati ee dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in ay si weyn u taageerayaan beesha Ciise. Dabcan beesha Samaroon hadda waxaad moodaa in laga nacay guud ahaan gobolka Salel ama gobolka Awdal, sababtoo ah Ciisuhu daacadka ma ahan waxay u dagaalamayaan fikir ahaan, qalbi ahaan iyo xataa niyad ahaanba. Waxay saraakiishii uu sheegeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa amni iyo midka siyaasadeed ee kala duwan oo ay beeluhu samaynayaan. Kulanka hadda socda ayaa la filayaa in natiijo uu ku soo dhammaado qurux badan, iyadoo oo Mustafa Cagjarna haddii uu u ballanqaado ugaaska guud ee beesha Ciise arrintu ay ka dhigan tahay in dagaalkii uu weji kala yeeshay, sababtoo ah dowlad deegaanka Soomaalida ninka xukuma oo taladu ay ka go'do oo haa iyo maya dhihi kara waa Mustafa Cagjar. Haddii Mustafa uu yidhaahdo beesha Ciise hub idin siin mayno, laakiin ciidankiinu waa in ay xuduudda ka soo tallaabaan oo ay gobolka Awdal weeraraan, iyana tani waa mid aan caadi ahayn oo loo baahnaa. Waxay sidaasi lamida xogaha iyo wararku tilmaamayaan in beesha faca weyn ee Ciisuhu ay sheegeen ama u sheegeen Mustafa Cagjar in abaal looga hayn doono haddii uu la safto beeshiisa Ogaadeen ee taageertay beesha faca weyn ee Ciise. Dabcan kii adiga kula dhasha ama kii aad wada degtaan baa walaalka ah, kii ceesh iyo badar aa wada cuntaan ayaa walaalka ah. Ciisaha iyo sidoo kale Ogaadeenku waa ay wada degaan, dhul ballaaran bay wada degaan, weligood isma qaban, weligood erayo xanaf leh hawada iskuma marin. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in haddii hadda runta la abbaaro ama xaqiiqda toos loo abbaaro ay tahay in deris wanaagga iyo wada dhalashada aan laga tegin oo taa la xeeriyo, halka khubaro kale ay aaminsan yihiin in looga baahan yahay dhinacyada isku haya saaxadda siyaasadda gobolka Salel inay miiska wadahadalkiisa yimaadaan. Ciisaha iyo Samaroonku dabcan iyana dhul bay wada degaan, laakiin Samaroonku wuxuu xeerin waayey wada dhalashadii iyo dhaqankii, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Ciisuhu xilligan galaankalka ay samaynayaan, duulaanka ay rabaan inay qaadaan, siday u fakerayaan, qaabkay u howlgelayaan, qaabka ciidanka iskugu dibridayaan, hubka ay soo gadanayaan, innaba caadi ma aha oo dagaal ayay diyaar u noqdeen. Waxay dad badan aaminsan yihiin Ciisaha in hadda ay wax badan gacanta ku hayaan oo ay tahay jaaniskan malla aragga ah ama marla aragga ah inay ka faa'iidaystaan.
Dad badan oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo qorshaha xiga ee beesha Ciise wuxuu noqon doono, waxay ii sheegeen in beesha Ciise xilligan ay qorshaynayso in Ogaadeenka ay gacanta ku dhigto, dowlad deegaanka gaar ahaana Mustafa Cagjar gacanta lagu dhigo. Markii intaa laysla helo, sheekadu waxay noqon doontaa sheeko qurux badan oo bilow iyo dhammaad labada leh. Waxay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto in ay wax badan isbedeli doonaan, wax badan bannaanka imaan doonaan, yacni la arki doono wax ka duwan wixii hore loo yaqaanay. Waxay dadka arrimahan la socday sidoo kale leeyihiin Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha ama ugaaska guud ee beesha Ciise waa laba ninoo dee hore usoo wada shaqeeyey, isfahansan, ah isku ixtiraama. Weliba ninka la leeyahay ugaaska guud ee beesha Ciise waa nin ixtiraam badan oo xishood badan, wax badan xeeriya, sida ay dad badan ii sheegeen. Waa nin aan kibir badnayn, laakiin kibirka jebiya. Qofkii kibir ula yimaada kibirka ka diida, yidhaahda waxaan waa adduunyo. Yacni waa nin dhan shiikh ka ah, dhan wadaad ka ah, dhan nabadoon ka ah, dhan ka ah dhexdhexaadiye. Walaalkiis haddii laga gardaran yahay u heliya, hadduu gardaran yahayna gacanta qabta. Nin sidaas laygu sheegay waaye ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafe. Mustafa Cagjar iyo Ugaas Mustafaha beesha Ciise waxay soo saaraan, saaxiibayaal, waynu arki doonaa xaaladda halkay dhigaan iyo heshiis hadduu uu jiro oo ay labada dhinac gaaraan. Waxaad noqon doontaan dadka ugu horreeya halkan kaga bogta haddii Allah awoodda lagu saamaxo. Markana suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa xalay waxa uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon ee jufuhoosaadyada. Dabcan suldaanku markuu tala goynayo ama tala rabo inuu gaaro, waa inuu marka hore la tashadaa cuqaasha iyo waxgaradka, kadibna taladii ay si wada dhaqana u soo baxdaa, si uusan markaa u imaan iskhilaaf iyo isjiijiid. Xogaha iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ugaaska, waa suldaanka guud ee beesha Samaroon, uu u sheegay qaar ka mida cuqaashi iyo waxgaradka uu la kulmay inuu si weyn u niyajabay oo ay xaaladdu ka joogto inuu isdhiibo. Wuxuu u sheegay raggii uu la kulmay in aysan waxba hadda qaban karin oo ay xaaladdu faraha ka baxday, iyada oo laga cabsi qabo in jawigu uu isbedelo. Suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu yidhi: "Xaqiiqda markaad ka hadashaan, waad ogtihiin beesha Ciise waa beel fac weyn oo degta meelo fara badan oo ka mida geyiga Soomaaliya. Xilligan beeshu waxay helaysaa gurmadyo inaba aan caadi ahayn. Beesha Ogaadeen ayaa u soo gurmatay, dowlad deegaanka ayay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Ismaaciil Cumar Geelle beesha Ciise hub ayuu siinayaa. Waa beel aada u hubaysan. Maxaynu yeelnaa? Anigu waa niyajabaye," ayuu yidhi suldaanka guud ee beesha Samaroon oo dabcan la hadlayey qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka jufa hoosaadyada beeshiisa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in niyajabka ku yimid ugaaska suldaanka guud ee beesha Samaroon ay ka dhigan tahay inuu isdhiibay oo ay xaaladdu tagtay meel aan waxba laga qaban karin, iyada oo saacadba saacadda ka dambeysa la arki doono isku dhacyo ciidamo ah iyo in ay Samaroonka laftirkooda kala jabaan. Haddii ay kala jabaan Samaroonku, dabcan dan ma ugu jirto, sida aan aaminsanahay, suldaanka guud ee beesha Samaroon, oo kodhow isaga lagu eedeyn doono inuu isku hayn waayey saldanadii weyneed ee Samaroon. Dad badanna saas ayay aaminsan yihiin. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, taliya Cabdimadoobe, nin ay si weyn u necabtahay Somaliland, ayaa lasoo warinayaa in loo dhiibayo guutooyinka ugu halista badan gobolka Cayn. Gobolka Cayn ilaa gobolka Sanaag waxaa dhowaan ka bilaaban doona, siday xoguhu tilmaamayaan, guluf weyn oo ka dhan ah ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto, wax weyn ayaa isbedeli doonaa, oo taliya Cabdimadoobe xataa waxaa laga dhigi doonaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Waqooyi Bari. Inkastoo dhowr jeer uu xilkan diiday, haddana xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in taliya Cabdimadoobe uu yahay nin mayal adag oo si fiican u yaqaana dagaalada ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland. Khubarada waxay aaminsan yihiin taliya Cabdimadoobe inuu hawshan ka soo bixi karo haddii loo daayo oo faragelinta weliba laga daayo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Gudahaana saaxiib yaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Darajo Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.
Wani waxaasi waa bastir wala.
Basadiir walaalkii weeye.
Basadiir walaalkii muxuu naga soo doonay?
Bal muxuu naga soo doonaa? Wakaa way ujeedaa, nin waa maxbuus, xog badan baa laga helaya. Wiilashaasaa qabtay, wiilashaa.
Meeshaa dhiibsan baa soo qabtay.